Garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe ayaa guddiga gacanta ku haya dhismaha la magacaabay 15-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2018-kii. Shacabka reer Puntland iyagoo isku duuban gudo iyo dibadba waxaa loo kacay dhismaha garoonka, taasi oo looga gol lahaa in magaalada Garowe ee xarunta caasimadda Puntland ay yeelato garoon roog ah oo la jaan qaada gobollada kale ee dalka. Muddo dheer oo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare lagu guda jiray ururintiisa, waxaa garoonka si rasmi ah dhismihiisa loo bilaabay horraantii bishii tobnaad ee sanadkii 2019-kii, muddo yar uun ka hor xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Balse dhismaha garoonka oo si xawliya ku socday waxaa caqabad weyn oo guud ahaanba joojisay shaqadii garoonka ka socotay ku noqday xanuunka caalamka oo dhan isaga gudbay ee COVID-19, kaasi oo muddo ka badan 6 bilood ay shaqada garoonku hakad gashay. Bishii sideedaad ee aynu kasoo gudubnay sanadkan 2020-ka ayay shaqada garoonka dib u bilaabatay. Hadda waxaa gabagaba maraya wejigii koowaad ee garoonka oo ah dhigista roogga cagaaran. Maxamed Cali Ciise Ciiro waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka. Waxa uu ka warbixinayaa shaqada garoonka iyo halka ay marayso.
Alxamdulilah walaalayaal, garoonku phase-kiisii koowaad insha Allah wuxuu marayaa, waa ujeedaan, set piece-kii waa dhammaaday, garoonkii roogii baa la dhigay, welina waxaa ku socota giigiijintii iyo weli rabar ku shubistii ma gaarin, weli koolayntii ma gaarin. Insha Allahu wiigaga soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa in phase-ka koowaadi insha Allah soo gabagaboobaan haddii Ilaahay idmo.
Dhaqaalaha loo hayo miyaa ku eeg phase-ka koowaad keliya, mise phase-ka labaad iyo qaybaha dhimanna waa lagu sii dari doonaa? Dhaqaalihiisa waa haysa?
Maye, dhaqaalihii phase-ka labaad ma hayno. Kan koowaad haddaan dhammaystirno alxamdulilah, laakiin phase-ka labaad rajooyin badan baan qabnaayo insha Allah oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan rajaynaynaa ka seexan mayna, waxaan rabnaa inaan israacin doono idanka Rabbi, rajadaasaan qabno.
Waayahay, ma ka cabsi qabtaan markaasi in garoonka uu phase-ka labaad isku kiintaago oo uu dhaqaale aad markaasi ku bixisaan, maadaama uu phase-ka labaad uu ka lacag badan yahay phase-ka koowaad?
Aad iyo aad, laakiin sideedaba waxa standardka ahi waxa weeye waa meesha shaqadu ku bilaabanayso, waa fieldiga oo FIFA ay u taqaano meesha laga rabo in maaragtay shaqadu ka bilaabato waa garoonka inta lagu ciyaaro.
Dhanka kale, Maxamed Ciiro ayaa sheegay in wejiga koowaad ee garoonka ay soo dhammaan doonto 15-ka bisha tobnaad ee inagu soo foolle, si toosana markaasi loogu bilaabi doono cayaarta kubadda cagta ee garoonka.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa tobnaad dhex bartankeeda insha Allah inaan waxaan rajaynaynaa in phase-kiisa koowaad 10-keeda, ugu dambeyn 15-keeda haddii Ilaahay idmo, in insha Allahu aan phase-ka koowaad insha Allah ka farxalano haddii Ilaahay idmo. Kolley phase-kiisa koowaad hadduu dhammaado, waxaa sida qorshaysan in ciyaaro ka bilowdaan, waa lagu khasban yahay.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa dhowaan sheegtay in loo diyaar garoobo tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland, taasi oo la filayo in uu noqdo garoonka Mira Awaare kan lagu qaban doono tartankaasi. Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafe Maxamed Minjacase, oo aan arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa ka warbixiyey sida loo qaban doono.
Awal riyaal isdhahayay ma rumoobayso, guddigii waa rumeeyeen in garoonka cagaar laga dhigo, laakiin quruxdii garoonka, maadaama caasimadu ku yaal, caasimaduna ay tahay meesha keliya dowlad laga fiirsho, inay wax walba ugu qurux badan tahay. Saa la socoto, wasiirka wasaaradda shaqada shaqada ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax wuxuu soo saaray wareegto ay gobollada isugu diyaarinayaan ciyaari gobollada oo ay ciyaaro saaxiibtinimo sameeyaan. Saa la socoto, waxaan soo qabanay kulamadii gobolka Bari iyo Highland, gobolka Bari iyo Karkaar, iyo sidoo kale Highland iyo Karkaar. Waxaan rajaynaynaa gobollada kale inay ciyaaraha saaxiibtinimo bixi doonaan, dhowaana aan u diri doono meelaha ay ku ciyaari doonaan. Garoonkan hadduu dhammaadana, kulley qorshaha ugu horreeya wuxuu yahay, iyadoo wasiirka laga tashanayo ciyaari gobolladana ay fooda nagu soo hayaan, inuu noqon doono ciyaaro lagu daahfuri doono. Aan rajaynayno ciyaaraha gobollada oo ka xiisa badan ciyaaraha kale xaqiiqdii, oo gobol walba oo shacabkiisa halka ku nool taageero xoog ka helaya. Marka waxaan rajaynaynaa oo aan aada u jecel lahay inay noqdaan ciyaaraha ugu horreeya, inay noqdaan ciyaaraha gobollada Puntland insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa guddigii garoonkan u kacday in dhammaantood ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda Puntland oo ka howlgasha oo dhallinyarada ah oo iyagana doorkooda ka qaatay baahintooda.
Waxaana aada ula hadlayaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa gobolka ku nool, dibadda ku nool, inay garoonka phase-kiisa labaad u diyaar garoobaan, oo xaqiiqdii garoonkani wuxuu noqon doonaa garoonkii caasimadda. Waa garoon Soomaaliyeed, waa garoonkii 2010-kii martigeliya cayaarihii gobolada Soomaaliya, 15 gobol ahaa, kaasoo gogolxaar u sameeyey in gudaha dalka lagu qaban karo shirarka waaweynaa ee Garowe 1 iyo Garowe 2. Taasina waxay ku tusisay in dowladda haatan jirta uu garoonkani uu ku leeyahay qeyb weyn, waayo sportigu waa furaha nabadda. Waxaanu rajaynaynaa in dhallinyarada la jaheeyo, waxayna u noqon doonta shaqo abuur. Ganacsatada shirkadaha waaweynna waxaan leeyahay doorkiina ka qaat.
Wejiga labaad ee garoonka kubadda cagta Mire Awaare oo aan hadda wax dhaqaale ah oo lagu bilaabo wejiga labaad lahayn, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta gacanta ku haya Maxamed Ciiro, laakiinse rajo weyn la qabo ayaa la filayaa in dhowaan la bilaabi doono.